Xisbigan runtii waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah amniga. Amnigaa ka mid ah. Amnigu waa midkii Ilaahay rasuulkiisu asxaabtiisa hididil siiyey. Magaalada Maka markii lagu dhubay oo dhabarka loo seexi jiray bacaadka qoraxdu kululaysay, yay nebigoo Kacbada jooga u yimaadeen. Markaasay dhaheen, Ilaahay rasuulkiisa, ma waadan Ilaahay gargaar nooga dalbaynin? Ma waadan nasri noo dalbaynin? Waa ujeedaa waxna asiibahaye. Markaas buu wuxuu ku yidhi, haddii kii nii noolaadaa wuxuu gaari doonaa inuu inta ka baxo Sanca Xadramowd uu tago, isagoo aan Ilaahay maahan cid kale ka cabsanaynin, iyo arigiisa bahal ka cuna maahan wax kale aan ka cabsanaynin. Fiiri amniga, asxaabtiisiibuu wuxuu hididiilsiiyey amnigaas imaan doona, meeshaa ka dhici doona. Nin baa wuxuu yidhi markaa, fa ayna ducaaru dayi, qole heer dayi la yidhaaha degi jirta meesha, marka mooryaanta heer dayi markaas xaggee aadi doonaanuu yidhi. Marka saas carrada amni u noqonayso, heer dayi mooryaantooda xaggee aadi doonaan oo waddooyinkii jartay oo dhibaatada samaynahaya? Amnigii nebigu sheega waaba aragnaba calayhi salaatu wasalaam, indhehanaan ku aragnay oo Xadramood inta ka baxno maqrabkii aan saaca ku tukanayna salaada subax, waan aragnay amnigaas. Oo nebigu wuu hididiilsiiyey dadkiisii, asxaabtiisii buu hididiilsiiyey. Ilaahay wuxuu ku manaystay heer Maka, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay gaajo yacni ka quudiyo, gaajo la'aan dhigay, haddana amni siiyo, cabsi la'aan haddana dhigay oo ammaan siiyey. Waa waxa Ilaahay ku manaystay heer Maka oo bilaada yani bilaada xarameynka, bilaada sharafta leh oo ardada ugu khayrka badan yaa Ilaahay sidaa ugu manaystay. Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkarim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saaranno. Waddankeenna waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola. Inaan ka soo saaranno waddankeena barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno ha nala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysanaa, waxaasaan haysanaa, inaan haysan inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane. Danteenna inaan gaarno runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwa alxayawaaniya, ama ha noqoto tharwa aljawiya, ama ha noqoto tharwa albaxriya, ama ha noqoto tharwa zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaaqo waa iyada dhammo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi alkariim, inaan gaarnaan rajaynaynaa arrinkaasna. Hididiilkeenuu ka mid yahay waxyaabaha aad iyo aad aan u doonayno in ummaddu maalanba wada hesho. Waxaa ka mid ah oo xoogga aan saari doonaa diinteenna Islaamka oo qiimaha badan leh oo khaladka loo turjumahayo, ilaa qofkii laa ilaaha ila Allaahu dhahaya lagu dilo, waa gaal loo dilo, yaa in aan ka hor tagno, khawaarijta la dagaalanno. Taasna waa ballan qaadayna inaan dagaalkeeda ka qayb qaadanno, oo ummaddu maadaama ay wada dakanaysan tahay, waa u dakanaysanaa, dadna reebi maayaan oo dakanays. Mid baa wuxuu yidhi, mid baa anifuraade, maxaa calaamadaa kuu saaray? Yidhi, nimankiyaa iska leh. Markaasuu yidhi, cabsiya ii saartay, yidhi, cabsiya ii saartay. Yaa haddaadan sidooda u labisan waa lagu dilaa, haddaadan lacagta keenin waa lagu dilaa, haddaadan hadalkooda aadan fidin waa lagu dilaa. Ummaddii oo dhan argagaxay ku ridana, ma ogtaa? Waa firqa irhaabiya wey, firqa argagaxa wey oo ummaddii argagixinaysa wey. Firqadaas marka Ilaahay rasuulkiisa noogu bishaareeyey dilkeedu inuu sharaf yahay, qofkii ku dhintana niyo wanaagsan asagoo leh, war waa liibaan. Markaan waxaan leenahay ciidamada qalabka sidaan u hambalyaynaynaa.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa jihaadka ay ku jiraan nimankaa kula jiraan, taas waan ugu hambalyaynaynaa.